Horta hawshaas laba reeroo walaalo ah oo inan iyo oday, abti, seedi, maxaan ku dhaha, walaalo ayaa halkaa isku yaro deelqaafay. Arrintaa markaad wax kaleba iska dayso, sida loo takalinayo ama loogu dadaalayo in halkaa nabadi ka dhacdo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa tegey oo cagta soo dhigay oo talooyinka arrintaas ay ka bilaabantay kow ka ahaa. Arrintaasi laba reer bay u taalo walaal ah oo khilaaf yaro dhex maray. Meeshaa waxaa ka qayb galay guurtida, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada, golaha wakiilada, labada reerood kuwii ka soo baxay labada reer. Arrintaa Somaliland way isugu tagtay. Reerkii halkaa loogu tegey, labadii reer halkaa soo day, wixii qadarku qaatay mooye, Ilaahay dee intii ku dhimatay Ilahay u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay how boogadhayo. Labadaa reer arrintaa si fiican ayay u soo dhoweeyeen dadka halkaa u tegey. Arrintoodiina way soo dhoweeyeen, waanay isafgarteen. Dowladda iyo shicibkiiyo wuxuba hareerahay ka joogeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalintuu meesha yimi wuxuu yidhi: Reeruhu ha wada hadlaane, iyagaa la isugu daayo, dusha ha laga kor joogteeyo. Arrintoodii iyagaa dhammaystay, si fiican bay u dhammaysteen, nabaddii bay soo xidheen. Annaguna waanu la soo xidhnay, haddaanu guurtida nahay iyo haddaanu dowladda nahayba, iyo wakiilada laftoodu dee qayb lixaadle bay ka qaateen. Marka arrintaasi si fiican ayay u soo dhammaatay. Insha Allah in yaroo xaalxaala wixii hadhayna, markii hawshu ayagaa ka soo dhammaatayna, waxaa la saaray 21 iyo 21 reerihii lugta soo marinayo 42-ka qof iyo guddidii nabadgelyada ee Burco ayaa ku maqan hadda oo imaka weli hawshii wadda. Arrintaasi si fiican oo wanaagsan ayay u soo dhammaatay. Insha Allah waxaan rajaynayaa, waxaa la yidhi guusha waa la gaadhaa, laakiin waxaa ka sii fiican iyadoo halkeeda lagu hayo ama la dhaafiyo. Marka arrintaasi si fiican bay noogu soo dhammaatay. Qodobadii la soo saaray fulintoodii way socotay oo dee waa qodob qodob baa laysu dul taagay. Marka fulintoodii labadii reerna way ku qanceen, dowladduna way ku qanacday, annaguna waanu ku qanacnay. Si fiican ayay arrintaas u dhammaatay. Horta dee 26-ka Juun waa maalinteennii, waa maalinta aynu ka qaadanay xorriyadda Ingiriiska. Waxaan leeyahay 18 Mayna waa maalintii aynu ka qaadanay, la soo noqonnay madax bannaanidii Jamhuuriyadda Somaliland ee 60-kii la qaaday. Marka maadaama aynu tii aynu Ingiriiska kaga xoroobnay ay tahay 1926-ka Juun, waxaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kasta oo maalintaa in si qiimale loo soo dhoweeyo oo si fiican loo soo dhoweeyo, maadaama aynu Ingiriiskii aynu maalinta aynu ka qaadanay ay tahay xorriyadda, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa 26-ka Juun, maadaama ay tahay maalinta aynu ka xoroomay Ingiriiska. Dee waxbaa malaa waadan aragoo muraayadahadan aad u daawane, gabadhada tignikabaa ma saarayn oo guurtooda xagga dambe ka saarayde, malaa waadan adaan dee malaa si fiican u daawane. Midda kale, arrinta meesha ka socotay labada reer baa laysu daayo. Anigu hadday guurti tahay iyo hadday wakiilla tahay iyo hadday dawlad tahayba waanu korjoogtaynaynay. Reeruhuna iyagaa isku filaaday. Dadku kolley qofba waxbuu arkaayo. Imakaba tanaanu ka nimi waa tii guurteedii oonu 40-ka casho meesha u joognay. 6 bilood Ceerigaaba waa ku joogay berigii dhaweyto. Reeraha magta usoo kala qaaday, imanka magtiiba haddana dib ugu celinayaan, usoo kala qaadayaan oo ay diyaarsadeen. Markaa kama maqna haa kuwii Ceerigaabo, markaa kama maqna. Insha Allah way joogtaa guurtu.